Waayahay, ciid wanaagsan. Caawa qodobada kuwii hore waa ka duwan yihiin, waa dab iyo holac waay. Waxaa soo kordhay xaruntii ugu weyneed keedka shidaalka ee Israa'iil ee Xeefa, oo habeenadii lasoo dhaafoo dhan Iiraan ay bartilmaameedsanaysay, laakiin difaaca cirka ee adkaa ee Israa'iil uu la dagaalamaya. Caawa gantaaladii Iiraan waa iska soo dhex mareen, hub shab ee ku dheheen. Waxaas qiiqayaa ujeedaan waa xaruntii ugu weyneed. Fiiriya, laba xarun oo aada u weyn oo dhanka keedka shidaalka iyo wax loo yaqaan refineryga ayay qabtaa Israa'iil. Qaybtan hadda caawa la bartilmaameysaday ee holceyso ee korontada ee ka tagtay dhulkaas oo dhan, korontaa ka tagtay. Waa magaalo meesha, magaalo xeebeed waay, korontadii ayaa ka tagtay. Waa kaalinta koowaad, waa meesha koowaad ee shidaalka dadka ay ka helaan korontada, ee maxaa gaaska guryaha ay ku shitaan oo jikada ay waxaasoo dhan. Caawa Iiraan dukumdakumay ka dhigtay. Sidee ku dhacday gantaaladii? Ma la isdhihi karaa qaybtan waa xasaasi? Dad sheekadan la socday, difaaci cirka ee Israa'iil wuu wiiqmay ma la isdhihi karaa, maadaama caawa laba gantaal oo ballistic ah ee iska dhex mareen meeshii Iiraanse? Sheekadan hadda markay Iiraan maqashay, sheekadan dhan fiiriya, waa ilaa hadda qiiqiyaa socdo, waa cusub tahay. Iiraan markay maqashay gantaaladii ay ku dhaceen xaruntii dhameed ee shidaalka, horta way farxday. Isla markii ciidamada Iiraan waray soo saareen. Ciddii kale ee Xisbullahi ahaydna markay maqashay xaruntii koowaad ee shidaalka ee Israa'iil, labay qabtaa, midkii koowaada Iiraan ku habsatay, midkii labaadee haddana duqeyn ku wadaan waa Xisbullah. Qaybta labaad waxaa loo yaqaanaa Ashdod, Israa'iil ay ka tirsan tahay. Waa arrin culus. Waa dul istaagi doonaa, usoo laaban doonaa qodobkaas. Qodob kale oo soo kordhay isagana yaab le caawa, diyaaradii Maraykanka F-35 stealth fighter, generationka shanaad, diyaaradii diyaaradaha ugu dambeysay, ugu halisaneed, orodka badneed, aan la arkin, oo markay ku dul marto aa isleedahay ma kaneeca ku agmartay, diyaaradda lagu faani jiray Maraykanka F-35 gantaala la qabadsiiyey. Yaa qabadsiiyey? Yaa kale he? Iiraan. Dhab diyaaraddii ayadoo dhaawac ah Maraykanka noo soo bandhigay daqiiqado ka hor arrinkaas. Sidoo kale telefishinka CNN kana wuu ka hadlay. Diyaaradii F-35 ka ayadoo dhaawac ah oo jug ee ku taalo, iyadoo hawada Iiraan marayso, ala soo qabadsiiyey baashi hoo la yidhi sambuuska hore usii qaado. Diyaaraddii hawada Iiraan ay ka soo baxday ayadoo dhaawaca waxay ku degtay dhul ka mid a dhulka Carabta. Waxay u fahmay aniga Kuwait ama Sacuudi Carabiya. Qodob kaloo culus waaye, nimayow, Donald Trump qaab uu uga baxo dagaalka ayuu leeyahay. Ninka la yidhaha Donald Trump qaab uu dagaalka uga baxo marmarsiyo ayuu raadinayaa. Waxaa ku dareemaysaa sheekada xalay uu soo qoray, asaga iyo dowladdiisa laba afay ku kala hadlayaan. Donald Trump xalay wuxuu soo qoray: "Israa'iil waa gardaran tahay." Macalin dugsi camal uu rabaa inuu ula hadlo dadka. "Israa'iil waa gardaran tahay, mar dambo shidaalka Iiraan ha taabanin." Yaa dhahayo? Donald he Trump baa dhahayo. Sheekadan aniga duqeynta xalay shalay aad duqeysay goobtii ugu weyneed ee shidaalka ee Iiraan, aniga lama soconin, ilama socodsiinin, waa ku qaldan tahay Israa'iil ah. Dowladdii Trump haddana saa ka soo hadashay, waxay taagiyiin Trump wuxuu ka hadlayo anaga ma naqaano, odayga xoogaa simuuya ma ogi, laakiin anaga waa naloo sheegay, Israa'iil waa nagala tashatay Israa'iil intaysan duqeynin Iiraan, macnaha goobta shidaalka ee Iiraan waa loo sheegay Maraykanka. Donald Trump waa loo sheegay, haddana wuxuu taagan iima sheegin. Taasoo kuu muujinayso marmarsii yar uu bahshan uga siibto Maraykan Israa'iil isku dhacay camal, Maraykan Iiraan uu la jirta camal. Ma siyaasi American waa maqashano markay baashi u soco weysay inuu kala wareeg sameeyo rabaa. Sheeko noocaas aniga ii muuqato waaya. Saddexdaas qodob ugu waaweyn, qodobo kaloo dheeri way jiraan. Caawa bahasha waxaa is leedahay baaruudi ciida miyaa sas sas hawada nimay. Horta aan ku bilaawno sheekada Israa'iil ha ii dambeyso iyo goobaha la duqeeyey maanta. Xalay dagaalka meesha ugu halisneeda la isla galay. Qolo diblomaasiyiin oo Carab ah waxay joogeen Riyaad, caasimadda Sacuudiga. Way shiraayeen. Ninka odayga ahaa Khamiis weyne Maxamed bin Salmaan meesha fadhiyey. Carabta waa la shiraa. "Asalaamu calaykum ya akhi, soo dhawaada ya akhi." Shaaxa loo shubo, gaxwaa la keeno, sambuuska xilliga afurka. Hal mar le waxaa laga war helay Maxamed bin Salmaan guriga uu degaya, boqortooyada degantahay, gantaalaa kor maray. Huf, mid kalaa saan u maray, daroonaa martay. Waxay ku habsadeen meelo strategic ah oo muhiim ah oo dowladda Sacuudiga muhiim u ah iyo saldhigyadii Maraykanka iyo aagaas iyo dalal kale xitaa joogo. Faransiiska xitaa waxaa leeyahayba, waxaan aniga ma ogeen, Faransiiska saldhig oo Yurub ku leeyahay Sacuudiga gudaheeda. Haw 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 haw, markay dhacday, Maxamed bin Salmaan wuxuu yidhi: "Dhulka geliya, dhulka hoostiisa bankara ugu yaalo oo ay uga gambadaan dhibaatooyinka dhaco." Waa markii ugu horreysay boqorka Sacuudiga uu cararo dhulka galo xalay. Sheekas maqash. Markuu dhulka galay, dhulka taleefona yaalo, taleefonkii wacay, Trump buu wacay. Wuxuu yidhi: "Warsaan tala ma ahan, Iiraan meelaha caawa waa ka xanaajiseen ee Israa'iil u sheeg Qabooji dhe baashan shidaalkeeda jugta ee ku haysa hala qaboojiyo, annaga tabar ma hayno. Waa isdifaaci waa Sacuudi xalay. Diblomaasiyiinta in meesha lagu dhex dilo ayaa loogu sigtay. Heerkaas dagaalka xaqiiqda markaa ka hadalno waa heer cusub, laisma gaarin. Waaya, iyadoo sidii ay ahayd oo ilaa hadda la celin la'yahay ciddaan Iiraan meel wax kasoo tuuraayan kaale sheeg. Maraykan iyo Israa'iil 19-ka maalin lasoo dhaafay waxay naga dhaadhicinayeen waa burburnay, meelaha wax kasoo tuuraan Iiraan bes waa wiiqnay, militarigooda waa la wiiqay, wax lasoo tuuri kara malahan. Xalay ugu darneed, xalay maanta kasii darneed ama caawa waa iska dheh oo ciid ah, waa tii goobtii shidaalka ugu weyneed ee Israa'iil la taabtay, taasoo ka dhigayso dadka inay koronto la'aan ku dhacdo, taasoo ka dhigayso gawaarida shidaal la'aan inay ku dhacdo. Waa baashi dhan ee dadka u kala qaybinaysay. Adiga waa dadka reer Muqdisho, waa dekada Muqdisho oo haw la siiyey meesha ay wax kasoo degaan oo dhan soomaa. Shidaalka anaga aan ka helnay, shidaal ma soo saarnay, meesha shidaalka aan ka helnay iyo adduunkii cuntada bariiska basmatiga meesha nooga imaada dhan soomaa. Haw la siiyey ka waran dekadii dhan haw la siiyey, saas camal oo adiga kasii ballaaranba. Maxaa yeele billion dollar business aan ka hadlaynaa meeshaan. Waay, taas waa taas. Trump wuxuu jecel yahay dadka awoodda leh, nin awood leh hadduu arko iska daba orda asaga. Iiraantii maalmahan jugtaan iyo waxaanuu fiiriyey, wuxuu isleeyahay nin amaaba saaxiib la noqotaa kuwan waliyaa ninka Trump. Waaye, sheekada kale, diyaaradii Maraykanka ee caawa gantaalka la qabadsiiyey F-35 stealth fighterka. Kiiskan dada umalay wax fudud, wax fudud dada umalay ma ah. Waa diyaaradii Turkiga loo diiday oo Turkiga berberi ay uu dhahaya in lacag wax walba adan sina Maraykan oo iiga F-35 loo diiday, dunida kaleo dhan loo diiday, hal ciduu ka gaday Maraykanka bas, Israa'iil. Sacuudigana hadda waa tugtuga diyaaradaana u baahanaya, waa tuu dhahay ilan diyaaradda gantaal maba ku dhacaba, gasay usiisaa, way carartaa, aad ay u xoog badan tahay, waa invisible waay. Aw Iiraan a gantaal leeshay. Iiraan marka ma ka awood badan tahay Ruush mase ka awood badan tahay Shiine? Waa su-aasha caawa miiska saaran. Ilaan diyaaradan Shiine iyo Ruush xitaa ma taaban karaan aa suuq ku jirtay. Yaabka mil aragteen?